Ogeysiis: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Alsahra oo dib u habeyn lagu sameeyey waxaad ka heli doontaa qeybaha kale ah bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Qaybta bukaan socodka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga afka qalaad loogu yaqaano obstetrics, kaas oo takhasusaad gaar ah u leh xanuunada ku dhaca dumarka iyo la socodka guud ahaan xaalada haweenka uurka leh. Dhakhtarkan waxa uu la soconayaa infekshan ka yimaada xilliyada uurka, sonkorta, dhiigkarka, kalmiyada, dhiigyarida, ilmo dilanka, xaaqitaanka, xaaladaha minka, daweynta tiifoodka iyo malaariyada xilliyada uurka. Gynecology waa qaybta la xiriirta uur raadinta, caado wareerka iyo burooyinka minka ama kuwa kasoo baxa ogxansidaha, qalimada xilliyada uurka leh sida C-section iyo ilmaha meelaha minka ka baxsan ka abuurma. Dhakhtarka cudurada dhimirka oo heer master degree ah, dhakhtarka caruurta oo qaabilsan cudurada ku dhaca caruurta, dhakhtarka maqaarka ka oo diiwaangelinta bukaanada ay bilaabatay 15-kii Maars ee sanadkan 2020 ayna soco doonto inta ka harsan ilaa Ramadaanka. Cisbitaalka Alsahra waxaad ka helaysaa shaybaar casriya oo lagu baaro xanuunada oo dhan iyo sidoo kale hormoonada iyo shahwaadka. Xaruntu waxa ay leedahay kombyuutar la saaro uurku jirta ee loo yaqaano ultrasound, kaa oo la saaro xubnaha muhiimka ah ee bukaanka uu ka cabanayo. Cisbitaalka Alsahra waxa uu leeyahay qeyb cytology ah oo ah qayb cusub oo lagu baaro dheecaanada ka yimaada infekshinka, taas oo lagu ogaanayo waxa keena infekshinkaas iyo xanuunada ku dhaca minka. Cisbitaalku waxa uu leeyahay qeybta umulisada oo ay joogaan umulisooyin khibrad leh, waxaana diyaar ku ah qalab ka fududeeya dhalmada marka ay adkaato si looga maarmo qaliin. Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, waxa uu kasoo horjeedaa waaxda Axmed Gurey. Wixii macluumaad intaa dheeraadana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.